Musalsal cusub oo hadda ka bilowday baraha bulshada, siba lamaanayaasha laisla wada jecel yahay ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan iyo sida u dhantihiin. Waa walaalkiin Muxidiin Macalin. Halka iga daawanaysaan waa Nuurdiin Channel. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, like-taadan waa codsi, fikirkaada hoos noogu dhawdaa. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo musalsal cusub oo hadda ka bilowday baraha bulshada, siba lamaanayaasha laisla wada jecel yahay ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan ama inay isguursadaan oo ay noqdaan lamaano ayaan ka hadli doonaa maanta. Wixii fikirkayga oo xaggayga ah ayaan uga hadli doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Soo dhawaada asxaabteeda mar labaad in mar saddexaad. Waxaan isla fiirin doonaa videoyaal oo siba baraha bulshada la wareejinayo, gaar ahaan barta TikTok ayaan rabaa inaan isla fiirino. Waxaa la wadwadaa maalmahan ama isbuucan hadda lasoo dhaafay lamaanayaashan oo ummadda Soomaaliyeed fikir badan ay ka dhiibteen oo dad badan oo aragtidooda ka dhiibteen. Waxaan uga hadli doonaa labada qof ee King CK iyo Samara iyo Dirisle Abdi iyo Samiixa Khaliil iyo Guuhaye iyo Ritaaj Cabdalla Roy iyo Habsa, oo maalmahan baraha bulshada waxay u qabsadeen zaa'id. Hadalhaynta ugu badan ayaa waxay tahay in ay lamaanayaashan oo hadda aan soo sheegay in ay noqdaan lamaanayaal. Ummadda Soomaaliyeed hadday ku aragto si lagugu arkay waayo. Waxaan isla arkaynaa ama waxaan isla daawanaynaa videoyaal oo aan ku arkay TikTok. Waxaan isla daawan doonaa videoyaasha, kadib wixii fikirkayga ah ayaan ka dhiiban doonaa. Aan isla daawano videoyaasha.
Xidigitishaabaxay dareen xog badan yartan qaaday
Darisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil waa idin wataa.
Sida ilaahay ma faro, ima amro, ima celin karo waxaa rabo.
Sidoo kale King CK iyo Samara waxaa idin leeyahay keep going.
Taas maxaa ka leedahay?
Wax loo dadka loo sheega ma loo baahno, sababtoo ah waa ujeediin, waa wada joognaa, anigaa la jooga, ubax anaa u keenay.
Indhihina idin macallin miya?
Sadaashaxankayga markuu sadrigaygu su'aalayo dookha inuu sawirkeeda cashaqa ku sifeeyo daruur subaxoortay.
Aankubadilay ahinaaseen hablahoodhani lama arag layska haysto haddii aad tahay. Ahinaaseen hablahoodhani lama arag layska haysto haddii aad.
Xiisahan boqolaalka jeer ku sii baaha qalbiga iladu cishqi ku sudho adaan ku baqaya.
Xabso, haddaa gaari kuu iibiyo.
Waxaan leeyahay Cabdalla Roy iyo Xabsa waa isku baxdaan.
Dumar waa loo iibiyey. Haddii aan guri kuu dhisana, hortaa dumar waa loo dhisay haddii Culimada jacaylka wax ka yaqaan waxaan ka codsanaa, ma garanaysaa, inay ii soo saaraan erey u dhigma "waan ku jecelahay", si aan adiga keligaa kugu dhaho ama aad u noqotid qofkii ugu horreeyey ereygaa lagu dhaho. Haddii intaa la waayana Haddii intaa la waayana, waxaan ku siinayaa waxay adag tahay ragga badankood in laga helo, taasoo ah daacadnimo. Daacadnimo ah. Waxaan ku siinayaa quruxdeyda, waxaan ku siinayaa xooggayga, waxaan ku siinayaa lacagteyda aya, waxaan ku siinayaa lacagteyda. Adiga keligaa un baan iska lahaan doonaa.
Horta Soomaali Maxamed, waxaa idin sheegayaa, waxaan social media waaye. Laga yaabaa maanta dadka oo anaga aan leenahay lamaanayaal waaye, way isu qalmaan, anaga aan leenahay, waxaa laga yaabaa in ay dhahaan maxaan prank-i waaye. Waa naqaanaa social media, dad oo adiga aada is leedahay way isu qalmaan, waan jeclaan lahaa in ay noqdaan lamaano, hadhowdiya waxaa lagu leeyahay waxaan samaynaynay prank. Dadka qaar oo hadda aragtidooda ay ka dhiibteen waxay leeyihiin dadkan waa views raadis, yacni qof walba sida uu u gaari lahaa 1 milyan. CK waad aragteen, halkiis milyan waxaa ka dhiman wax aan dhammayn 5,000 mise 10,000 aa ka dhiman. Sidoo kale Samaara TikTokeeda markaa fiirisid, waxaa ka dhiman yacni 50,000 oo qof amalaa u dhiman. Sidoo kale Darisle Abdi YouTube-kiisa halka milyan wax yaraa dhiman. Waad aragteen Guhay iyo Ritaaj. Ritaaj naftirkeeda halka milyan oo TikTok followerska wax yaraa ka dhiman. Maalin horeed oo ay iyada soo fadhiisanaysay oo Guhay intuusan halka milyan uusan gaarin, intay barteeda TikTok ay soo fadhiisatay ayay ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhahday: "Jimcada hadda soo socota Guuhaye hadduu milyankaas uu ku xiro, hadduu uu Guuhay ku gaaro halka milyan," waxay dhahday, "waxaa idin sheegayaa iyo ani iyo Guuhay waxaa naga dhexeeyo. Jecel miyaa, prank miyaa, kasoo qaad miyaa, lama og." Guuhay halkii milyan waa la gaarsiiyey. Followers ha loo gado, ha loo shaamshaameeyo ama meelaha lagu keeno, adi halkii milyan sidii xaatab waa la gaarsiiyey. Guuhay halka milyan oo TikTok followers markuu gaaray, isaga naftirkiisa waa soo fadhiistay. Wuxuu dhahay: "Ritaaj haddaad gaarsiisaan halka milyan oo followers, wax yar oo 30,000 ah ka dhiman, haddaad gaarsiisaan," isagana wuxuu dhahay, "Ritaaj iyo aniga waxaa naga dhexeeyo aniga ayaa idin sheegayo. Shuruud la-aan inta aniga aan soo fadhiisto ayaan idin sheegayaa," uu dhahay, "wixii ani Ritaaj nagu wada dhexeeya." Teeda kale iyo Cabdalla Roy iyo Hafsa, maalmahan labadooda waxaa lagu wadwadaa, yacni xan ayaa lagu wadwadaa baraha bulshada in ay rabaan inay isguursadaan. Dadka qaar waxay leeyihiin waa xiriira ka dhexeeyo Queen Xafsa iyo Cabdalla Roy. Marka Soomaali Maxamed, Darisle Abdi iyo Samiixa Khaliil maalin hore ahayd intay soo wada fadhiisteen ay story time jo qaabkii ay ku wada kulmeen iyo qaabkii ay isku barteen iyo qaabkii isu ixtiraamaan ayay ka sheekeeyeen. Ilaa iyo hadda ummadda Soomaaliyeed waxay ka dab wadaan inay yihiin lamaano. Isbuu ay hadda lasoo dhaafay waxaa qadka soo galay King CK iyo Faise ama Samara, iyagaa qabsaday baraha bulshada. Markaa fiiriso, yani labadan, yani King CK iyo Samara, maalmahan waxaa zaa'id loo wadwadaa baraha bulshada. Waxaa la leeyahay King CK iyo Samara xiriira ka dhexeeyo, meherkooda wuxuu dhici doonaa maalmaha soo socda. Isaga naftirkiisa wuxuu dhahay xiriira nagu wada dhexeeyo ani Samara. Afkiisa ku sheegay, iyada naftirkeeda afkeeday ku sheegtay in ay xiriir uu ka dhexeeyo, ayna rabaan inay isguursadaan. Markaa fiirisid aragtida dadweynaha ama aragtida shacabka ama aragtida daawadayaasha, markaa fiirisid Sheekadan markaan fiiriyo, yani aan shakhsi ahaantay markaan fiiriyo, waxaan dhihi karaa waxaan social media waaye, aaminaad ma galaan, runna ma galaan. Ani shakhsi ahaantii markaan fiiriyey in ay tahay prank. Kolley waan isla arki doonaa prank ay noqoto iyo haddaysan noqon. Waan isla joognaa, waan isla arki doonaa meesha ay ka dhammaato musalsalkan socdo. Wixii fikirkeyga aan ka dhibinayay, yani aragtideyda taas ahayd. Social media waay, aaminaad ma galaan. Yani marar badanaa aragnay in ay videoyaal noocan camal ah ay ummadda Soomaaliyeed ay iswada lahaa, yani ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen dhab waay, goorta damben ay noqdeen wax fashil ah, ay prank ay tahay. Marka waan isla arkaynaa sheekadan meesha ay ka dhammaato, musalsalkan ka socdaas baraha bulshada. Musalsalkii aan fiirinaynay intaas ayuu ku egyahay. Wixii fikirkeena aan ka dhibanay kaas ayuu ahaa. Waxaa idinka codsanayaa walaal, subscribe-taada haddaan u qalmo isaar, like-taadana waa codsi. Wixii fikir ah hoos igula wadaag. Waa mahadsan tihiin. Waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamed, maalinta waxay idin wacnaato.